بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Cashirka 35aad ayaan qaadanay. Maanta 36 ayaan qaadanaynaa. Ka horna su-aal ayaan isweydiinaynaa. Su-aasha koobaad, ogaadahay, su-aala hore laygu lahayn uga jiraan jawaabahoodii layga sugay, waan kusii darayaa. Hal su'aalu الrajuli أن يقوم أحد إخوانه المسلمين بحق وجب عليه لا يستطيعه من السؤال المذموم أم لا؟ Ma la fahmi su-aasha? Qofka inuu weydiiyo qof ka mida walaalihii muslimiinta in uu u qumo xaq asaga waajib ku ah, laakiin uu kari waayo, inuu su'aalo inuu arrinkaa u qumo, ma laga fiican yahay mise maya? Xadiidkii cashirkii u dambeeye fiirsha, su-aasha jawaabteeda cashirkii u dambeeya ka helaysaa. Marka hore yaa wax sheegtay, yaa isku dayey inuu mushkiladdaa xalliyo oo xallin waaye, kabacdina yaa saxaabadiisa u soo bandhigay. Maxaa marka meesha laga fahmaya? Madmuum ya mise waa caadi mamduux? Adigu waxaad kari weyday walaalkaa inaad weydiiso inuu kari karo oo uu arrinkaa u qumo, haddaad martiqaadi weyse, hadda madmuum maahane, waa shay wanaagsan waa. اثنين، هل إكرام الضيف يقتصر على إطعام الطعام أم يشمل أمورا أخرى؟ يشمل أمورا أخرى. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhaha mogta, هل إكرام الضيف يقتصر على إطعام الطعام أم يشمل أمورا أخرى؟ إطعامka waa la sheegay, أمورا أخرى daa la raba inaa fahmo. Ya maxaa ka mid ah الأمور الأخرى? Waxaa la isweydiiyey marti sooridda qofka martida ku ah ma waxay ku eg tahay keliya inaa cunno siido mise waxyaalo kale la socdo? Yashmalu umuuran ukhra. Waxaa kaloo ka mid ah ibtisaama, طلاقة الوجه, tarxiib, kalimaad wanaagsan. ثلاثة، هل إظهار المرء أفعالا لا تخالف الواقع يعد من الكذب؟ In la muujiyo, ruuxa uu muujiyo afcaal waaqica ka soo horjeedo, beenta miyay ka mid tahay? Meesha xaggee laga fahmayaa? Asagii xaaskiisa markii ay faynuusta damiyeen maxay u muujiyeen? Inay cunno cunayaan, mana aysan cunin, ayagoo martidaa maaragtay u dhimrinaya, wax siinaya. Arrinkaana Allah tabaaraka wa tacaala ayaa la tacajubay. أربعة، ذكر في القصة صفتين أو ذكر في القصة صفتين من صفات الله عز وجل، اذكرهما. Xaggee laga qaatay? ضحك الله الليلة وصفة، صفة الضحك نثبت كما جاءت بدون تمثيل ولا تكييف ولا تعطيل ولا تشبيه. Sida ay u timid baa loo maraya. Sifada labaad maxaa ah? صفة العجب. خمسة، دلت القصة على ما كان صلى الله عليه وسلم عليه من ضيق العيش وقلة ذات اليد، كيف عرفت ذلك؟ ما معنى Markii guryihiisa oo wax u diray xaasaskiisa waxay dhaheen biyo maahana wax kale ma hayno. الدرس 36 من آداب الضيافة واستقبال الضيوف والزوار رقم 7. Weli baabkiyaan ku jirnaa, weli cashir baa ka sii harsan, wuxuuna ku tusinayaa baabkan muhiimadda u leeyahay. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أصابني الجهد. Cashirkii aan soo dhaafnay iyo cashirkan ilaa boggan meeshuu ka dhammaado, aayadda ay ku dhammaato, waa isaga mid, isagayaa wax kale lagu sii daray. Shalaan soo marray cashirkii u dambeeyey oo aan Isniinta aan sharaxaynay, boggan iyo boggii aan soo dhaafnay isku mid wey, waa dul maraynaa. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, faqaala: yaa rasuula Allahi, asaabani aljahd, rasuulka Ilaahayow, gaajo ayaa i asiibtay iyo baahi iyo faqri. Fabacaa ilaa nisaa'ihi, nabiga markaasuu u diray fariin xaasaskiisa sidii loo quudin lahaa ninkan baahan oo martida. Faqulna, markaasi waxay dhaheen: maa macana ila almaa, maa cindana ila almaa, biyo maahane wax kale ma hayno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yadumu aw yudiifu hadihi alleylata raximahu Allah, yaa dumaya ama marti sooraya, raawiga ku shakiyey, martidan caawa oo Ilaahay u naxariistaa. Faqaala rajulu min alansaar: ana ya rasuula Allah. Nin ansaarta ka mid ah yidhaha: rasuulka Ilahay, aniga. Faintalaqa bihi ila imra'atihi faqaal, xaaskiisuu la tegey, gurigiisuu tegey inta waday. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi xaaskiisa: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam, karaamey oo martisoor oo soo dhoweey martida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofkan qof caadiga ma aha, marti ayuu rasuulku u ahay, gurigiisa wax laga waaye maahane, waa martida rasuulka ee sharaf oo karaamey. Xaaskiisuu la hadlayaa: laa tadakhiriihi shay-an, waxba ha ka kaydsan, waxaad haydo bannaanka keen. Faqaalat, markaas waxay tihi: wallaahi maa cindana ilaa quutu sibyaani, wax kale ma hayno, carruurtayda wixii aan sii lahay unbaa aan haya, wax kale ma hayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hayi'ii tacaamaki, cunnada soo diyaari, cunnadaada diyaari oo aad haydo, wa asbixii siraajaki, faynuustaadana ifi, wanawimii sibyaanaki idaa araaduu cashaa'an, carruurtaadana hurdisii markay casho doonaan, watacaalii, ee kaalay, fa adfi isiraaja, dami faynuusta markii martida ay timaado, faynuustiisu dami, sida inaad samaynay sidoo kale. Wanatwi butuunana alleyla, caaw caloolaheena waan laablaabeennaa, yacni gaajaan ku seexanaynaa wey. Intaas ayuu amar uu siiyey xaaskiisii. Bal fiiri zawja saalixa, zawjadda wanaagsan oo ninkeeda maqlaysa, isla markii waa fulisay. Fahaya'at طacaamaha, cunadii diyaarisay, wa asbaxat siraajaha, faynuustiina waa shiday, wanawamat sibyaanaha, carruurtiina waa hurdisiiday. Uma qaamat kaannaha tuslixu siraajaha, markaasay istaagtay sida inay hagaajinayso faynuustoo kale. Faadfa'athu, markaasay damisay siraajkii. Fajacala, waxay gudagaleen labadooda, afcaalu shuruuc, yuriyaanihi annahumaa ya'kulaan, inay tusiyaan qofkii martida ahaa inay wax cunayaan oo kale. Fabaataa taawiyayn, markaasi waxay baryeen habeenkii ayagoo casho la'aanoo cashay. Falamaa asbaxa, markuu waa baraystay saxaabigii, hada ilaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam, rasuulka ayuu u kallahay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegaan salaaddii fajirkuu rasuulka la tukaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka: daxika Allahu allaylata aw cajiba, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku qoslay ama la tacajubay, min ficaalikumaa, ficilka aad samayseen labadiinna, sida aad u martiqaadeen martidiinna, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa la tacajubay oo ku qoslay. Faanzala Allah: wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Markaasaa Ilahay aayaddaa soo dejiyey. Ansaarta waxyaalaha ummadaha kale uga socnaaya waxaa ka mid ah khuluqu liithaar, dhaqanka iyo dabeecadda iithaarka.
Wixii isagoo u baahan ayuu qofkan kaloo walaalkii muhaajirka ayuu siinaya. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waana dhaqan qof walba uusan yeeli karin, qof walba ma samay kara arrinkaa. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Inta cashirkii hore iskaga mid yihiin. Fawaa'idda marka cashirkan ku sugan, ishtamalat hadihi alqisa cala fawaa'ida wa cibara kaiira. Qisadan waxay kulansatay faa'iidooyin tiro badan, cibro qaadasho aad iyo aad u badan. Adkuru adharahaa cala sabiili alikhtisaar. Waxaan sheegayaa oo inaan xusayaa inta ugu muuqato, faa'iidooyinka muuqmuuqdo, anigoo soo gaabinaya oo aan dheeraynay. Raqam 1 fi hadihi alqisa bayaanu makaanatihi sala allahu calayhi wasalam wa cadiimi mansilatihi cinda rabbih. Qisadan waxaa ku dhex sugan nebiga makaanada Ilaahay uu siiyey iyo mansilada weyn oo Ilaahay agtii uu ka leeyahay. Faina haadayni alsaxaabiyayni lama qaama bidiyaafati dayfihi sala allahu calayh wasalam, markii labadan saxaabi ay marti sooreen martidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waaddayaa canhu alxaqa aladii calayhi, oo ay guteen labadoodii xaqii rasuulka laga doonayey. Allahu akbar! Maxay natiijada noqotay? Khallad allahu dikrahuma alxasana fii aayaatin tutla ila yowmi alqiyaama. Ilaahay xuskoodii iyo sheegiddoodii ayuu waariyey wanaagsanaay Qur'aanka dhexdiisa, aayaad la akhrinayo ilaa qiyaamo. Wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa dadkay ku soo degtay. Fayaa turaa kam takunu manzilatu man qaama bidacwatihi wanashri sunnatihi wadaba can diinihi. Allahu akbar! Bal fiiri, qof rasuulka nin marti u ah sooray ayaa waxaa lagu soo dejiyey aayaad ammaanaya. Bal maxaad moodaysaa? Bal ka warran qofka rasuulka sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa u istaaga, sunnadiisana faafiya, kana difaaco bidaca iyo khuraafaadka, mansiladiisa Ilahay agtii intee la ekaan kartaa? Waa mansilo weyn, soo ma? Cashirkaasa laga faa'iidaysanaya qisadan. اثنين، وفيها waxaa ku dhex sugan fawaa'ida ما كان calayhi sala allahu calayhi wasalam min diiqi alcayshi wa qilati daati alyad. Nebigu wuxuu ku sugnaay duruufta adkeed iyo danta yar, danyarida duruufta ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam ku sugnaay. Qisadaana laga faa'iideeya, cashirada ayay ka mid tahay. Ikhtiyaaran minhu lidalik, nebiga sala allahu calayh wasalam asaga ayaa doortay, wuxuu rabo waayo, waxba looma weyn. Ikhtiyaaran minhu sala allahu calayhi wasalam lidalik, fainahu low shaaa lakaana gayra dalik. Hadduu dooni lahay taa midaanan ahayn, de waa la sii lahay mulki iyo boqortooyo iyo khayr walba. Hadduu nebiga dooni lahay, Ilahay waa sii lahay, laakiin nebiga ma dooneen calayhi الsalaatu wassalaam. Walakinahu sala allahu calayhi wasalam nabiga aathara albaaqiyata cala alfaaniya walukhra, aakhiro ayuu ka doorbiday adduunkan laga tegayo dhammaanaya. Walukhraa cala aluulaa, aakhiro ayuuna ka fadilay midda hore oo adduunyada aan joogno. Wafadala an yakuuna cabdan rasuulan, waxauna fadilay inuu addoon rasuula noqdo meeshuu boqorka aa lahay. Cashirada laga faa'iidaysanaya ka mid tahay. Wa fiiha waxaa kaloo ku sugan fawaa'idda fadlu aswaaji arasuuli sala allahu calayhi wasalam وعظيم صبرهن واختيارهن الله ورسوله على الحياة الدنيا وزينتها. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qisadan fadliga ay zawjaadka rasuulka leeyihiin calayhi asalaatu wassalaam iyo dulqaadkooda weyninka intuu la ekaay iyo inay doorteen Allah iyo rasuulkiisa, adduunyo ay ka doorteen, ay Allah hormariyeen iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Meesha laga faa'iidaysanay wey fadliga zawjaat rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta uu siiyey zawjaadka rasuulka. Bal Ilaahay baan igu dhaariyey, ninka maanta imaanaya umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, zawjat rasuuli sala allahu calayhi wasalam, uu gafaya oo caayaya, diinna ka dhiganaya inuu aflagaadeeya, ka warran.
Haweenta zawjaadkaas Ilaahay uu doortay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fadligooda ay sunnada sugtay, waa edab darro meesha ugu dambayso weeye, diin xumo qofka afka ku taaga. Arbaca, wa fiiha waxaa ka mid ah oo ku sugan cashirada laga faa'iidaysanayo ana min alwaajibaati waalfuruudi maa huwa fardu kifaaya. Waajibaadka dadka dushooda labay u qaybsantaa: waajibaad fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa weeye wax adiga lagaa rabo, cid kale iyo shaqo kuma laha, adigaa lagaa doonaya, cid booskaaga buuxin karta ma laha. Fardu kifaayana waxaa weeye haddii cid kale ay qabato waa kaa dhacaysa. Waajibaadka marka waxaa ka mid ah inay ka mid tahay waxa la yidhahdo fardu kifaaya. Faina xaqa hada adayfa saqata can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan martida xaqiisii nabigu wuu ka dhacay biqiyaami haadayni asaxaabiyeyni bih, markay u qumayn labadan saxaabi marti sooridiisa. وأكمل الفوائد في الدرس القادم إن شاء الله تعالى. وبلنقاد كلا شيخ عشر كلا أيو كل ما يستر باب الضيافة، وحين كنت سنة باب كان مهم الدولي. وأكمل الفوائد في الدروس القادم إن شاء الله تعالى. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، واجعل العافية لنا في الدنيا والآخرة. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.